Waraysiga mid oo horeba loogugu talagalay for public consumption, sidaan idin lahaa. Abiy Axmedna sidaad ogtihiinba waa ka dhowrsanaya afkiisa on that for a reason. Sababaa jirto. Sababta ugu weyn ay dadka ilowsan yihiin waxa waaye, 2 sano 3 sano ka hor Abiy Axmed waa tii uu weeraray Tigray, waa tii intaasoo boqolaaloo kun uu ka laayay, dadna yiraahaan ilaa iyo xataa ku dhowaad milyan inay gaarayso mugta eber ka dhigay. Muxuu ugula dagaalamay? I mean, dagaalka muxuu ugu qaaday Tigray? Tigray wanted to hold independent elections. Independent electionska markay sameeyaanna ratification go'aankooda inay ka gaaraan ay yiraahaan secession, muxuu ahaa article 39 iyo 49, wuxuu amaa 39 u malayna, inay declare gareeyaan ay yiraahaan waa idinka go'nay. Sidii uu dagaal ugu qaaday. The same Abiya meesha leaderka oo maantana ka tabar daran intiisii hore. Maanta haddii uu bilaabo inuu aqoonsado Somaliland, waxaan hadalkan wuxuu ku socdaa dadka ku riyoonaya moogtahay, yani caqliyaradeenna intaasay gaarsiisan tahay, caatifo qabiileed iyo caatifo magaciisi iyo waa kaa adkaaday biyo Soomaaliyada. Weli maanta 33 sano kadib meeshaan aan u fadhinaa moogta, and nobody moves forward, qof hore u soconayo mala. Abiy Axmed marna ma aqoonsan karo Somaliland for his own dantiis. Itoobiyaanka si kasta annaga hanoo aan u aragno cadow inay noo yihiin, rabaan inay nalaqaan iyo ama saaxiib noo yihiin ama walaalo noo yihiin, it doesn't matter. Waa niman dantooda yaqaano, dhaqan ahaanna naga dhaqan duwan oo strategic thinkers intooda badan. Ninkan haadhaadka qabo ma sheega Abiy Axmed. Abiy waa different breed, waa sidii Muuse Biixi oo kale, reactionary impulsive waaye. Dadadadada. Waana tan 2018 transformational euphoria articleka oo dhan ba intaasuu ka hadlaya. War nin 300 mile per hour gaari ku wada, adi ma isku aamini laheed oo ma dhex fadhin laheed meesha? Ninkan fudeedkaasuu qabaan. Wuxuu sameynoohay waa loo riyaaqay. Eritrea tagay, waa la isdhudhunkaday, maasha Allah, case closed, waa dagaalkii waa iska cafin, walaalaanahay. Soomaaliya sidii oo kale. War waxaas caatifo waaye. Dad intaasoo sano isa soo dilayo, intaasoo boqolaal kun iska laayay oo ku dhowaad mataqaanaa decades cadow isku arkayay, waa Eritrea iyo Ethiopia, hal maalin ku heshiiyey. Goboray hal wada hadleen ma ogid, kana ka degay Asmara, kii kaleetaa yimid Addis Ababa, maasha Allah, tabaaraka Allah, celebration aba bilowday. Marka ninkan waa nin noocaas. Waa sidoo kalena Muuse Biixi asna haadhaadkaasuu qabaa. I hate to say this, but that's the reality. That's the reality. That's the leadership that we're dealing with. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka duwan yahay. More informed, more yani waa ka degan yahay. Nevertheless, he's a Machiavellian. Gamekuu ciyaaraayo, qofba weji uu tusina. Xaqiiqada taas waay. I know dad inay dhibsanayaan, waa fahmaya. Because nimanka kale qabiil kuma maagan. Waxaan ku maaganaya waxa waaye beenta ay dadka u sheegaan. Beenta ay dadka u sheegaan. Berritana waa soo baxaysa, Ilaahay hadduu naf nagu simo, waa arki doona. Marka kulligood way ku wada jireen. Nimankan waxaa dardar geliyey wuxuu maqaalka dhahayba waa intaas. Intiina af Englishka aanan si fiican u akhrin, waxaa idinkula talin. Fadlan, Daljir Radio af Soomaaliga ku tarjumeen maqaalkii oo erey ka maqneen. Videoyana way ka sameeyeen. Haddii aad tahay qof oo yani muuqaalka iyo jecel, videoyana way ka sameeyeen ay akhrinayaan maqaalkii oo af Soomaali. Dhegeyso ama akhri. Then you will understand waxaan ka hadlayo oo dhan. War intaan intoodaas waa iskula jireen. Sheekada goor dambe isbeddeshay. Asbaabaana jiray oo bedelay sheekadii. Filinkaas weli ma dhammaanin. Marka walaalkay wuxuu kaloo i weydiiyaan u malaynaa January 16th iyo IGAD meetingka soo socda maxaa laga fili karaa? Hadaayana waa ka jawaabay. Waxa laga filaya waxa waaye negotiation in waxaan lagu dhameeyo, waan waan in lagu dhameeyo. Waana tan Maraykanka yidhi, Englishkii, I mean Britishkii yidhi, kullina waa penholderskaagi, Jabuutina ugu dambeysoo tiri, intooda kaleeto in between EU-dina tiri, intooda dhan ba yidhaaheen waan waan ha lagu dhameeyo. Waan waan ha lagu dhameeyo maxaa loola jeedaa? Nimankana la isku keenayaa siday intay doonta ha qaadato. At the end of the day waxaad arkaysaa bahashiyo Xamar lagu saxiixay oo Xasan saxiixa. Marka maxay ku kala duwan yihiin hadduu Xasan saxiixay iyo hadduu ninka kala saxiix? Haddaan welwelkeen hadduu ah Ethiopiana laqaysa marka hore, waana welwel oo valid ah.
Because intaasoo ciidan markuu waddankaaga dhex joogo oo Ethiopian ahooda, xataa tiradooda aadan aqoonin tiradooda. Waa tii Xasan uu keenay sidaan hadaayat warkaygu ku bilaabay, Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopian ciidan oo aan ka tirsaneen ATMIS that roaming around, aadan ka warqabin intay yihiin. Maxaa marka dadkaas waxaad ku aamini karta mugta? Maqaal waxaa jira la yidhaha Race Against Time, Somalia is Race Against Time. Akhirkaas Machiavelli uu ka hadlaya oo hadal uu yiri waagaas oo annaga na qusay runtii. Wuxuu yidhi macnaha dowlad jaarkow ah oo kugu dhegan weligaa ha ka kaashanin inay cadow kaa dhicisiyo, because hadday guul kuu soo hoyisane abaal oon dhammaanaynin weligaa kugu leedahay, oo marmarka qaarkood xataa danahaaga ka hor imaana. Labada marba macnaha way kaa faa'iidaysanaysaa oo ka wadaa. Tii maanta annagayna haysataa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya waana cunaysaa. Etoobiya gurigaagay haysataa, hadday haysataa, right now ay haysataa, 10 years ago ay haysataa, 20 years ago ay haysataa. Maxaa isbedelay? Ii sheeg. Marka dadkan masaakiinta oo yani beentan laga dhaadhicinayo, laleeyahay Etoobiya nagu soo duusha, wallaahi dhul oo kayga inaysan 1 mitir ka qaadanaynin, weligayna kama gadin, mana ka gadi doono. Dadkaa lagu hordisiyaa ereyadaas. That's not real. Wax oo ma aha oo that can hold water wixii la dhihi jiray ma aha.